Dowladda Shiinaha ayaa shaacisay in cutub cusub oo ka tirsan ciidanka difaaca shacabka Shiinaha uu ambabaxay gacanka Cadmeed iyo biyaha ku dhow Soomaaliya si ay u gutaan howlgal ilaalin ah oo lagu difaacayo maraakiibta ganacsiga iyo marinada muhiimka ee caalamiga. Maraakiibta dagaal oo ka soo shiraacday degad ciidan oo ku taala bariga Shiinaha ayaa ka kooban burburyaha gantaalaha hagaya, doonta dagaalka iyo markabka sahayda, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee Shiinaha, Jinping. Afhayeenka ayaa sheegay in tani ay tahay cutubka 48aad ee howlgallada ilaalinta ee Shiinuhu ka fuliyo biyaha Soomaaliya ee gacanka Cadmeed, taasoo bilaabatay tan iyo sanadii 2008-dii si looga hortago burcadbadeeda iyo khataraha amni ee ka jira marinbiyoodka muhiimka ee gobolka. Waa caddayn muuqata oo muujinaysa sida Shiinuhu uu go'an tahay dhismaha bulshada badeed oo ay wadaagaan dhammaan dalalka caalamka, ilaalinta xasiloonida nabadda ee gobolka, ayuu yidhi afhayeenka. Gacanka Cadmeed waa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan adduunka oo isku xira badweynta Hindiya iyo badda Cas, islamarkaana uu mara qayb weyn oo ka mid ah ganacsiga iyo shidaalka caalamka. Soomaaliya oo xeebteeda dheer ay ku taallo meel istaraatiiji ah ayaa ka faa'iidi doonto joogitaanka ciidanka Shiinaha dhowr dhinac. Joogitaanka ciidankan waxay yaraynaysaa khataraha burcadbadeedda iyo falalka burcadbadeednimo ee weli halista ku ah maraakiibta ganacsi ee maraaxeebaha Soomaaliya. Tillaabadan waxay xoojinaysaa xiriirka amni iyo diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoo muujinaysa in Shiinuhu door firfircoon uu ku leeyahay badda gobolka. Howlgalkan cusub ayaa la filayaa inuu bilowdo bartamaha bisha Oktoobar, iyadoo maraakiibta Shiinuhu ay mar kale muujiyeen doorkooda sii kordhiya ee ilaalinta xasiloonida badda ee bariga Afrika iyo gacanka Cadmeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.